Xildhibaan Axmed Dirir Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka degay qorshayaal hoose oo uu sheegay inay ku duugan yihiin dhoolatuska la sheegay in Maraykanku ku samayn doono magaalada Berbera. Waxauu sidoo kale ugu baaqay Somaliland xildhibaankani in la joojiyo guud ahaanba dhoolatuskaasi, waxaana uu ku macneeyey inay jiraan qorshayaal ku lafaaqan arrintaasi oo Somaliland ka dhigi kara qayb ka mid ah Soomaaliya. Xildhibaanka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray dhammaanba qaybaha kala duwan ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wallahi arrintaasi dee anigu lafteedu waxaan arkay qoraal baan arkaya. Qoraalkaas wuxuu sheegayaa in Berbera lagu qabanayo, maxay tahay, tababar ay ku wada qaadanayaan 20 dowladood oo Maraykanka iyo ah Maraykanka iyo 20 kaleeto dowladood oo Afrikaan ah. Dowladaha Afrikaanka waxaa laga magacaabay Botswana, Kenya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Meesha lagu qabanayaana waa Berbera. Lama odhan Somaliland baa lagu qabanaya, lakiin waddanada kale waa sheegay magacyadooda oo waddan walba magaciisa baa la sheegay, laakiin Somaliland lama sheegay, Berbera la sheegay, Soomaaliyana waa la sheegay. Taasoo micnaheeda tahay inay Berbera u taagan tahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dowladaha meesha tabar ku qaadanaya, Soomaaliyana Somalilandna aanay ku jirin oo aan la magacaabin. Waxa weeyaan Soomaaliya Berberi u taagan tahay. Marka su-aalaan iska weydiiyey halkaas, iyadoo ciidamada halka tababar ku qaadan ay yihiin kuwa la yidhaho AMISOM oo loogu talagalay waddanada qalalaasu ka jiro gudahooda ama argaxiso ka dagaalamayso inay gacan ka siiyaan xagga amniga. Innaga waddankeena qalaasa kama jiro, argixisana kama jirto. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mar la yidhi AMISOM baad doonaysa inay timaado halka kan, wuxuu yidhi dagaal baanu ka xignaa AMISOM hadday timaado dhulkayaga. Markaasu weliba aynu sidaa ka itaal darayn, amnigeednuna uu ka jilicsanaa, yuu u diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay timaado AMISOM. Inagoo 32 sannadood jirray maanta oo qaan gaadhnay oo adkaanay, in AMISOM timaado halka kan horta waa deelqaaf. Ta kaleeto, Soomaaliya inay timaado halka kan iyana oo aynu ishaysanno oo aynu marhor kala tagnay iyana waa qalad. Haddii la odhan lahaa waddanada gobolka oo dhan yaa ka qayb gelaya oo la magacaabo Soomaaliya, sida loo magacaabo Somaliland la magacaabo, dee dadkan kala mid noqon lahayd. Laakiin Soomaaliyana way halkay ka samaynaysaa, waxay tahay tababar ku qaadanaysa, Somalilandna kuma jirto. Arrintaas waa arrin runtii u baahan bay tafsiir u baahan weeyaan. Mana habboona in dadka loo muuseeyo carruurta, mataqaanaa, marka dawada qaraar la siinayo yaa xalwad loogu laabaa. Maaha in xalwad laynoogu laabo iyadoo laynaga dhigayo maamul goboleed, ma aha. Su-aasha talle waxa weeyaan, haddii ay ciyaarsiiska la samaynayo ama tababarkaasi, dee xaq bay uleeyihiin madaxda waddanadaas inay yimaadaan, waana imanayaan. Xasan Sheekh inuu yimaado maxaa iska hortaagaya? Inu ciidamadiisa jooga halkane inuu yimaado oo goobjoog ka noqdo tababarka maxaa u diidaya? Tan waxay u eg tahay runtii ay aad iyo aad u eg tahay beri lahaa Abiy baa soo kaxaynaya Farmaajo oo Hargeysa soo rogaya, waa tii uuna waxay kaleto loo rogay anigu arka. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas, waxna la iska weydiiyo. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaas oo jira haddana cidi ka hadli mayso. Xukuumadda kama hadal, mucaarad kama hadal, aqoon-yahan kale kama hadal, saxaafadda kama hadal. Halkan waxaa ka muuqda dayac weyn baa ka muuqda. Anigu waxaan leeyahay Haddii aanay ilaynama aqoonsana dowlahaas Somaliland inay jirto ma aqoonsana, waxay u aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay. Meesha tababarku qaadanaya Berbere weeyaan, Berbera waxay u arkaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay anugu gebigiisa tababarka gebigiisaba ha la joojiyo, waayo Maraykanku inama xukuma innaga, dalka innaga ale maaha, wax aynu aqbali karno maaha. Waxa weeyaan inaynu ama noqonaa ka mid noqonaa dowladaha gobolka ee halkan tababar ku qaadanaya oo laynagu magacaabaa oo aynu dadkaa sanaanaa. Haddii kaleeto ma yeelayno, mana aqbali karno, waana qalad in Soomaaliya meesha tan lagu sheego inagoo 32 sano soo jiray. Arrintaas waxa weeyaan arrin foolxumo leh. Meelna lama sheegin in Somaliland lama soo qaadin. Somaliland gebigeeda meel lagu soo qaadin, waxaa la soo qaaday Soomaaliya, Somaliland lama soo qaadin. Taasaana keenaysa shakiga badan. Maraykankuna dee maha isoo qorshaa ma lahay hadduu leey aynu leenahay qorshaan leenahay, maxaa inoo diiday inaynu nidhaahno Somaliland? Waxaa la keenayaa 20 calan baa la keenaya, ka Somaliland kuma jiri doono. Yaa damaanad qaadaya?
Soo baxay hadda bal hadda dadka u yar faahfaahay farkaas.
Yaa damaanad qaadaya markaas? Anigu warkaa waxaan ku hayaa website baan halkan ku arkay, anigu ku hayaa oo ka soo baxay barka, waana soo saari doonaa, sawirkiisa waan isiin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kan wax meel laga soo abuuray maaha, waa wax la wada og yahay, cid kasta oo akhridaana ay heshay weeyaan. Sida idiin sheegeen waa ta halkan ku qoran weeyaan. Ciddii doonaysa u raacdoy warkeedii halkaas ku yaallaa, taa websitekaasi raac, taasaad ka filan.
Marka Somaliland ma ku jirtaa tababarka?
Kuma jirto, laguma sheegin. Berberi Somaliland maaha, ma matasho, waayo caasimad maaha. Waxa weeyaan haddii loodhan lahaa waddanada la sheegay ee Botswana, Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland haddii loodhan lahaa macquul bay noqon lahayd. Taasaa kutusaysaa inay Berbera loo aqoonsan yahay inay tahay Soomaaliya. Innaga ciddii u aqoonsan aanayna aqoonsanayn, inana inuu aqoonsano maaha. Innaga waxa la yahaa Somaliland baa la yahaa, waynu iimaansanaa waxaynu nahay oo aynaan marnaba aynaan samaynin inta inaa kan bug ka dhimin weeyaan.
Haddii madaxweynaha Somaliland kala qayb gelaya tababarkan, maxay noqonaysaa iyadoo taasi maxay ka dhigantay?
Dee madaxweynaha dalkan u xukumaa, Somaliland ba xukumaa. Hadduu Somaliland ka tanaasulayo waxay tahay gooni istaaggeedii, dee markaasi wuxuu dhaartay dhaartii uu jeebiyey noqonaysa saas.
Hadduu ka qayb galo
Iyadoo Somaliland loo aqoonsan yahay Soomaaliya, hadduu kaga qayb galo Soomaaliya, waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay Somalilandnimadii, waxaanu jabiyey dhaartii, waxaa sharciga lala tigsan doonaa.
Yaa la tiigsanaya?
Waxaa la tiigsan doonaa, waxaa loo raacaya dastuurka loo raacaya.
Markaa ka gol ahaan idinku maxaad yeelaysaa ka kala guurtaa?
Dee tal ha horta lagama hor dhacee, ha timaado, markay timaado waqtigeeda yaa taladuna iman doontaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.